Madaxweyne, waxaad magacawday xidigii gobolka.
Wasiir ku-xigeen laguma soo celiyana haddaad dhaliil leedahay. Dhaliil hore aan kuu oolen, Ilaahay oo haddana kaa hay mid dambe.
Odayaal, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo sidoo kale xildhibaano warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxa ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay uga mahadnaqeen magacaabista uu magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Odayaashan, cuqaashan iyo salaadiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay madaxweynaha u sheegeen inuu haleelay islamarkaana uu asiibay magacaabista Maxamuud Warsame Jaamac oo uu madaxweynuhu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Halkan waxaan isu soo baxnay inaan u hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo noo magacaabay wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac, oo ku habboonaa in maanta la magacaabo wasiirnimadiisa, wasiir ku-xigeennimadiisa iyo howlkarnimadiisa iyo ninnimadiisa. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kaaga hambalyeynaynaa magacaabista wiilkaa wiilasha ka soo baxay ee nirageedkaa ee howlkarkaa ee aad noogu magacowday wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac.
Wasiir ku-xigeenka waxaanu leenahay, horta maanta waanu ku hambalyeynaynaa xilkaa lagu magacaaba, Ilaahay ha kugu asturo. Waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa kii qarankiisa iyo dalkiisa iyo gobolkiisaba anfaca Ilaahay ka dhigo, Ilaahay kaa dhigo insha Allahu. Xilkaa waad ka soo bixi doontaa, kuguma cusba. Wasiirro badan baad soo martay, xilal badan oo qarankaa baad soo martay. Maantana madaxweynuhu hadduu gartay inuu kuu magacaabo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Qodobka haddaan ka gudbo hambalyada, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, horta madaxweyne waa mahadsan tahay. Haddaanu dhaqanka nahay annagu nabaddaanu ka shaqaynaynaa. Lama ogola dalka, muddo dheer baa lagu soo tabcayey. Dalka waxa weeye abaaraha ka jira, nin walba gurigiisii baa biyola'aani taallaa. Dalka waxa lagaga qabto. Aad iyo aad baan dii salaamayaa.
Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse ayaannu hambalyo iyo bogaadin iyo farxad iyo rayrayn halkan ugu gudbinaynaa. Ma aha nin bugahoo hadda soo galay meesha, siyaasi iyo aqoon iyo waxgarad iyo reer Somaliland oo dhan buu anfici doonaa fadliga Ilaahay. Waxaannu leenahay markaa soo dhowow wasiir ku-xigeen. Laguma soo celiyana haddaad dhaliil leedahay. Dhaliil hore aan kuu oolen, Ilaahay oo haddana kaa hay mid dambe. Sidaasaannu kuugu ducaynaynaa.
Maxamuud Warsame Jaamac oo ah nin shiraban oo ku suntan waxqabadka Somaliland, waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin aan qabyaalad aqoon, waa nin gobolka Sanaag noogu suntan, nin qiimale noogu suntan, waa nin aan kala sokaysiisan, waa nin wax walba qaban kara. Waxaannu ka jeclayn adoo wasiir buura ah ka dhiga, laakiin insha Allah wuu gaari doonaa.
Run ahaantii kuguma cusba inaad xilal dowladeed aad soo qabato. Waxaanse kaa rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim sidii aad hore u cadaalad siman jirtay, aad wax walba runtii dadka ugu simi jirtay ayaanu kaa filaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Muddo yaroo kooban ka bacdi aad u soo nasatay siyaasadda, waxaa maanta mar laba mar saddexaad aad ku soo noqotay xilalkii wasiirnimo.
Maxamuud Warsame Jaamac, maanta waxaanu kaa sugaynay hal xidig baa ka dhiman, xidigtaa ka dhiman oo ah wasiir buuxa, fuul wasiir inaad nooga dhigtid ayaannu kaa sugaynay. Waxaannu rajaynaynaa magacaabistaada ugu horraysa ee muddooyinka ugu dhowey isku shaandhayntaad samayn doontid inaad noogu dartid.
Waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa waad asiibtay. Maxamuud Warsame maaha nin layliya maaha, waa nin maaragtay hadda hayina oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dee qofka Ilaahay waxbuu hibo u siiyaaye, waa nin Ilaahay hibo u siiyey inuu wax maamulo. Kartidiisa iyo waxgaradnimadiisa markaad eegto, da'diisa iyo way kala wen yihiin iyo waxqabadkiisu. Waxaan u naqaanaa ninkaas nin ballaadhan oo ka ballaadhan, maxay ahayday, qoys iyo qabiilba ka ballaadhan. Waa nin gobolka isku wadi kara.
Maxamuud Warsame Jaamac oo aanu leenahay waa nin karmeed, waa nin waxa weeye xilkaa iyo mid ka weynba qaban kara. Waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Madaxweyne, waxaad magacawday xidigii gobolka. Waa nin hoggaamintiisa iyo siyaasaddiisa iyo waxaan ku yidhi wixiisaba leh. Waa nin dadku ka gobolka Sanaag loo wada magacaabay, maaha nin beel ka soo beel loo magacaabay.
Waxaanu sida jeclayn inaad nooga dhigto madaxweyne. Maalin horena anigu waa ka hadlay, hambalyo horena waan diro, waan ka hadlay inaad wasiir ka dhigtaanu ka jeclay.
Waxaan leenahay Maxamuud Warsame Jaamac wasiir, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynuhu wuxuu kuu doortay inaad u noqoto wasiir gobolka Sanaag iyo Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan kuu hambalyaynaynaa.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga Heesahan, Hargeysa.